Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sports ugu dambeeyey ayaad ku maqli doontaan caawa. Shirka jaraa'id macallimiinta ay qabteen ayaana si guud u eegi doonaa waxyaabaha ugu muhiimsan. Dhanka transferkana waanu fiirin doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Haddii aynu fiirino shirkii jaraa'id macalin Erik ten Hag qabte ayaana eegi doonaa waxyaabaha ugu muhiimsanaa. Waxaynu kasoo qaadan doonaa qodobada keliya ugu muhiimsanaa. Erik ten Hag ayaa wax laga weydiiyey iibka kooxda kubadda cagta Manchester United oo iibsanayo Sir Jim. Erik ten Hag waa uu diiday in lagu daro dalabyada, micnaha waxyaabaha hadda Manchester United ka jiro ama Sir Jim Ratcliffe in ula wareega Manchester United. Ninkani wuxuu leeyahay, aniga ahaan lukuma lihi arrintaasi, micnaha waxay u taalaa maamulka kaleeto. Aniga keliya waxaan diiradda saarayaa kooxdeeda iyo ciyaaraha soo socda bes mooye, waxyaabahaas wax shaqo aan ku leeyahay ma jirto, ayuuna leeyahay. Iibka kooxda kubadda cagta Manchester United ninkani in loo dhiiba ama ninkani in la wareegayo kooxda kubadda cagta Manchester United 25%. Marka ninkan wuu ka gaabsaday: anintaas shaqadeeda maaha, shaqadeeda waxay tahay keliya inaan diiradda saaro ciyaaraha igu soo socdo iyo kooxdeeda bes ayaan diiradda saaraya, ayuu leeyahay macalinka Manchester United Erik ten Hag. Sidoo kale wuxuu ka hadlay goolhayaha Andre Onana. Wuxuu leeyahay ninkani wax badan ayuuna ninkani qaban doonaa, ayuuna leeyahay xidigani. Waan ogahay Andre xoogaho in uu yaro hooseeyo, waa inuu sare u qaadaa bandhigiisa, ayuuna leeyahay. Andre waa inuu mustaqbalkiisa sameeyaa isagoo soo bandhiga qaab ciyaareed wanaagsan, ayuuna leeyahay xidigani. Waan hubaa isiga inuu sameyn doono wax walbo, waana wuxuu leeyahay wuxuu kusoo bandhigay qaab ciyaareed fiican xilligii Barcelona, Ajax, Inter Milan. Markan waa huba, ayuuna leeyahay, in uu soo bandhigo qaab ciyaareed fiican kooxda kubadda cagta Manchester United xilli goolhaye fiican Manchester ay soo mareen sida Schmeichel, ninka lagu magacaabo De Gea. Haddana wuxuu leeyahay Andre Onanana wadadaasi ayuuna mari doonaa, ayuuna leeyahay goolhaya, asigoo difaacayo goolhayihiisa Andre Onana. Marka shirka jaraa'id Manchester United macalinkeeda Erik ten Hag intaan ayaan ugu muhiimsanaa ayna kasoo qaadanay, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Dhan kale waxaynu eegi doonaa shirka jaraa'id kooxda kubadda cagta ee Chelsea macalinkeeda Mauricio Pochettino, asigoo si gaar uga hadlay kulanka la ciyaaraysa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Wuxuu leeyahay horta Mikel Arteta waa qayb ka mid ah, ayuuna leeyahay, qoyskayga markii aan imid xilligii Paris. Marka way isla soo ciyaareen ninkani waqtigii aad u yaraa ee kooxda kubadda cagta ee Paris ayayna isla soo garab ciyaareen xilligaasi. Wuxuuna leeyahay ninkani waxaan ku wada qaadanay waqti hotel, kadibna waxaan ku nooleen meel aad ugu dhow, ayuuna leeyahay. Aniga layaab iguma ahan wuxuu hadda sameynayo Mikel Arteta, sababtoo ah wuxuu ahaa, ayuuna leeyahay, wax uu asiga yaraantiisa wax walba uu soo qaban jiray xilligoo 17 jir ahaa. Waa mid ka mid ah, ayuuna leeyahay, midka ugu fiican da'yarkii ayuuna xilligaasi ahaa, ayuuna leeyahay. Mauricio Pochettino uusan xaqirin tababaraha Arsenal Arteta qaab ciyaareedkiisa xilligii ciyaartoydu ahaa iyo hadda uu tababaro ah. Marka kulankaasi big matchka ayuuna si guud uga hadlay Arteta, ayuuna aad u ammaanaya. Sidoo kale wuxuu ka hadlay kooxdiisa dhaawacyada ay haysato. Wuxuu leeyahay waxay u badan tahay in aan qiimeyn doono horta Reece James, si wanaagsan ayuuna u tababaranayay maalmihii ugu dambeysay. Broja ayuuna ka hadlay, uu ka maqan yahay, wax yar xanuun dhanka jilibka ayaa jira, ayuuna leeyahay. Benoit Badiashile waxaa laga yaabaa in uu kursiga keedka ah uu soo fadhiisto. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea ciyaartooyda ayuuna ka hadlaya Mauricio Pochettino. Xitaa wuxuu leeyahay Enzo Fernandez iyo Caicedo way kusoo laabteen kooxda kubadda cagta Chelsea kadib fasaxii caalami ama xulalkii lagu maqnaa. Enzo waxa uu tababartay shalay, Caicedo asigana waa la mid, ayuuna leeyahay. Waxaa la hubin doonaa xaaladahooda, laakiin waxaan u malaynayaa in labadooda ay diyaar u ahaan doonaan kulanka ay ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka Mauricio Pochettino shirkiis jaraa'idna intaasi ayaana uga muhiimsanaa, sida Ben Jacobs uu soo qorayo. Dhan kale macalinka kooxda kubadda cagta ee Arsenal Mikel Arteta asigana shirkiis jaraa'id ayaa wax badan oo ka hadlay. Inta ugu muhiimsan ayaana kasoo qaadanayna. Wuxuu leeyahay Mikel Arteta, wuxuu leeyahay labada ciyaaryahan dhankani iyo Bukayo Saka iyo William Saliba ayuuna ka hadlay dhaawacyadooda. Koley wuxuu leeyahay waxay wajihi doonaan tijaabo caafimaad oo waqti dambe ayayna labadan xidig ay mari doonaan, ayuuna leeyahay, in ay ciyaari doonaan kulanka Chelsea.
Iyo Arsenal u dhexeeya kulanka big matchka. Xidiga reer England ayaana si adag u shaqeynayay maalmihii ugu dambeeyey si ninkani uu u safro ama u safto kulanka oo ay la ciyaarayeen Chelsea. Mikel Arteta mar kalsooni ayuuna ku qabaa ninka lagu magacaabo Bukayo Saka in uu ciyaari karo, inkastoo waqti dambe ay mari doonaan tijaabada ugu dambeysa kulanka ee Chelsea beriti ay la ciyaari doonaan. Sidoo kale wuxuu ka hadlay macalinka Mikel ee ninka lagu magacaabo Pep Guardiola kadib ammaantii uu ninkani ugu qabay kooxdiisa Arsenal. Arteta ayaa shaaca ka qaaday ammaantii uu u muujiyey Pep Guardiola kadib guuldaradii ee ku dhacday kooxda kubadda cagta City ama ay ka gaareen kooxda kubadda cagta ee Manchester City kulankii ugu dambeeyey ee kooxda Manchester City ee guul ay ka gaareen, ayuuna aad ugu micnaha aad u ammaanay macalin Pep Guardiola. Ayuuna ka hadlay ninka lagu magacaabo Mikel Arteta, asigoo ku fikiraya inuu ku guuleysan karo Premier League. Sidoo kale wuxuu aad uga hadlay Aaron Ramsdale oo 2 maalin ka hor ninkani sheegay in aad ugu xun yahay booskiisa koowaad in kooxda Arsenal oo waayeen. Taasi waxaa sabab u ah ayuu ahaa ayuuna lahaa ninka lagu magacaabo Mikel Arteta, laakiin waa soo kaba doonaa hore u yiri. Laakiin Arteta ayaana shirkiis jaraa'id ku sheegay: "Waan aaminsanahay Aaron Ramsdale in uu si adag u shaqayn doono si uu u helo booskiisa koowaad." Marka wuxuu leeyahay si adag u shaqee, waadna heli kartaa ayuuna leeyahay booskaaga koowaad, inkastoo ninka ka hore uu yahay David Raya. Marka qalbiga ayuu u qaboojiyey Arteta: Ramsdale, dadaal si booskaada koowaad aad u heshid ayuuna leeyahay. Intaa ayaan kusoo koobaynaa Arteta shirkiisa jaraa'id oo maanta oo ka hadlay waxyaabo fara badan. Dhanka kale, macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool Klopp ayaa asigana shirkiis jaraa'id wuxuu kaga hadlay dhaawaca Andrew Robertson. Wuxuu leeyahay horta ninkani qarka wuxuu u saaray in qaliin lagu sameeyo dhanka garabka kadib markii ninkani garabka uu ka jabay. Xaqiiqii wuxuu leeyahay Klopp muddo ayuuna naga maqnaan doonaa ninka lagu magacaabo Robertson, laakiin wuxuu sheegay in boosaskiisa uu haysto. Waxaan haysanaa Joe Gomez oo ka ciyaari kara boosas kala duwan, sidoo kale Luka Cambres oo ilmaha yaryarka ah ayaa haysanaa ayuuna leeyahay, iyagoo tababarka ay kasoo muuqdeen, xilli ninka lagu magacaabo Kostas Tsimikas asigana uusan ciyaari karin dhammaan kulamada ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka waxaa la leeyahay in uu ninkani Robertson uu maqan yahay dhibaato ayayna ku noqonaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Wuxuuna diiradda saarayaa kulanka big matchka kooxda kubadda cagta ee Liverpool maalinta berita ee la ciyaarayso kooxda Everton. Wuxuu leeyahay waxaan diyaar u noqon doonaa kulanka Mars ama diyaar ciyaartoydiisa ayuu waanina. Wuxuu leeyahay waan ugu digayaa Liverpool, waa inaad diyaar u ahaataan kulanka Merseyside derby aynu wajahayno Everton, inkastoo Toffeeska hal keliya ay badiyeen 28kii kulan ugu dambeeyey. Marka sidaas ay tahay, Toffeeska naga ilaaliya ayuuna leeyahay Pep ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp. Shirkiis jaraa'id intaasi ayuu asigana inta ugu muhiimsan ka soo qaadanay, sida Romano iyo Sky Sport ay soo daabacayaan. Dhanka kale, macalinka kooxda kubadda cagta Manchester City asigana waxaynu fiirin doonaa shirka jaraa'id waxyaaba ugu muhiimsan oo ka hadlay. Wuxuu ka hadlay Ballon d'Or ayaa wax laga weydiiyey in xidigiisa Erling Haaland iyo Lionel Messi yaa ku guuleysan karo. Horta wuxuu leeyahay Erling Haaland wuu u qalmaa inuu ku guuleysto Ballon d'Or, wuxuuna ku adkeysanaya Guardiola in wiilkiisa la siiyo ka hor intuusan tababaraha Manchester City uu ku kaftamin abaalmarintani in laba qayb laga dhiga, halna Messi la siiyo, halna ciyaartooyda kale la siiyo oo hore uu sheegay. Laakiin si kastaba ahaatee Lionel Messi wuxuu wataa World Cup ayuuna leeyahay, waan u qalmaa, laakiin wiilkayga in la siiya ayaana ku fiicnaaleed ayuuna leeyahay. Laakiin abaalmarinta laba ma laga dhigaa? Waa maya. Marka wuxuu leeyahay labadooda way ay dadaal. Ninkaas saddexley koob ayuu ku guuleystay, ninkana World Cup ayuuna ku guuleystay. Messina bandhig fiican oo ciyaareedkii hore qaatay, Haalandna wuu qaatay ayuuna leeyahay. Labadoodna way u qalmaan, laakiin wiilkay in la sii waan jeclaan lahaa, laakiin abaalmarinta laba ma laga dhigi karo ayuuna leeyahay. Taasi marka wuxuu la jeedaa Messi in uu qaadan karo. Sidoo kale wuxuu ka hadlay tababaraha beri uu wajahaya ninka lagu magacaabo Roberto De Zerbi. Wuxuu u magacaabay tababarahani midka keliya bedeli kara Guardiola in uu noqon karo Roberto De Zerbi, maxaa yeelay taatikada uu ciyaaraya, qaab ciyaareedka ninkani aad ba uu qaab egyahay markii loo eego Pep Guardiola. Marka Pep Guardiola asiga ayaa carabkiis ku dhuftay ninkani in uu xitaa si qarsoodi ah oo uu sheegay ciyaartoydiisa ninka keliya oo u qalma kooxdan in uu bedeli karo uu yahay De Zerbi. Spanishkana ayaa la filayaa in waqtigiisa ama qadaraaskiisa uu dhacayo kooxda City 2025-ka. Marka Pep Guardiola wuxuu caraboonayaa ninkani in uu bedeli karo. Marka shirkiis jaraa'id asigana inta.
Taani ayaana kusoo koobina, inta ugu muhiimsan keliya ayaana kasoo qaadanaynay. Dhan kale, Ancelotti ayaa ka hadlay Arda Guler. Wuxuu leeyahay hadda wuxuu ku jiraa qaab ciyaareed aad u wanaagsan, weli wuxuu u baahan yahay waqti dheer, laga yaabo ilaa 10 maalmood. Waxa uu doonay ama uu doonayaa in uu kusoo bilowdo ama qaab ka duwan sidii hore, laakiin aad ayuuna u yaryahay xidigani, wuxuuna haystaa waqti oo ninkaani oo waqti badan uu ku ciyaari karo. Marka wuxuu leeyahay dhaqsi diyaar ayuu u noqon doonaa, wuxuuna soo bandhigi doonaa tayadiisa weyn, ayuuna leeyahay xidigan reer Turkey Arda Guler, kaasoo ka hadlaya Carlo Ancelotti, sida Romano uu soo daawacayo. Haddii aynu fiirino transferka, waxaa la leeyahay dhanka kooxdan kubadda cagta ee Chelsea, macalinkeeda Mauricio Pochettino ayaa doonayo in kooxdiisa uu ku riixo si difaaca Sporting Club Ousmane Diomande gacanta looga soo geliyay, si kooxaha Arsenal iyo Manchester City ay kaga hormareen ama qaaradaha kooxaha qaaradda Yurub oo xiise gaar ay u qabaan. Marka Mauricio Pochettino kooxdiisa wuxuu sheegayaa xidigani oo 19 jirka, kaasoo lagu qiimeeyay ilaa 70 milyan, si deg deg ah in kooxdiisa loogu soo daro ayuuna doonayaa, inkastoo kooxo fara badan ee ilgaar ay ku hayaan, sida Fichajes ay soo daabacayso. Dhanka kooxda kubadda cagta Liverpool ayaana isku diyaarinaysay in ay dalab weyn ka gudbiso xidiga khadka dhexe kooxda Internazionale, ninka lagu magacaabo Nicolo Barella, kaas oo laga yaabo in uu diyaar u noqdo xagaaga suuqa kala iibsiga kooxda Serie A-da in ay xidigani ay fasixi karto lacag adag. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaana ilgaar ku hayso xidigani qaab ciyaareedka wacan ku jiro siday gacanta ugu soo dhigi lahayd, sida Calcio Mercato Web ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana lagu soo waramayaa markaan in ay soo qaadanayso xidiga Fluminense u ciyaara Andre Trindade, xidig lagu magacaabo 22 jirkani ayaa bartilmaameed dheer u ahaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Arsenal waxaa laga yaabaa xidigan inuu noqon karo Gabriel Martinelliga xiga oo Brazilian ah. Kooxda kubadda cagta Arsenal waxay doonaysaa xagaaga ama bisha January in ay la soo sixidaan, The Sun ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa xiiseynaysa saxiixa daafaca Atalanta, ninka lagu magacaabo Giorgio Scalvini. Ninkan 19 jirka ayaa kooxo fara badan baadigoob ay ku jiraan, qaab ciyaareedkiisa waa laisla arkay, waxayna doonayaa macalin Pep Guardiola xidigan 44 milyan lagu qiimeeyay inuu gacanta kusoo dhigay, xilli lacag ka badan oo ku qarash gareeyay saddexdii sano ugu dambeeyay ciyaartoy difaaca. Haddana wuxuu doonayaa 19 jirkan daayarka in uu gacanta ku soo dhigo, sida The Sun ay soo warinayso. Kooxaha kubadda cagta Chelsea iyo Liverpool ayaa labadooda diyaar u ah in ay dalabyo weyn ay u gudbiyaan xidiga Paris Saint-Germain u ciyaara Kylian Mbappe bisha January, si ay iskugu dayaan in ay ku qanciyaan in ay kooxdooda ay kusoo biiraan, si uu u diido kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Inkastoo ninkaynu ognahay Real Madrid bartilmaameed inuu u yahay ama asiga uu doonaya inuu ku biiro, haddana labadani kooxood Premier League waxay isku dayaan xidigan inay ka dhaadhiciyaan midkood Premier League in uu yimaado, si Real Madrid ay ugu soo wareegsadaan ayayna doonayaan, sida Gazzetta dello Sport ay soo warinayso. Kooxaha kubadda cagta Manchester City, Man United, Newcastle ayaa dhammaantooda diyaar ah inay kula xifaaltamaan kooxda Bayern Munich si ciyaaryahanka qadka dhexe Bayer Leverkusen ee xulka Jarmal Florian Wirtz, kaasoo 85 milyan lagu qiimeeyo xidigani. Saddexdani kooxood Premier League waxay diyaar u yihiin dagaal inay la galaan kooxda kubadda cagta ee Munich, sida Sport ay soo daabacayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirno weeryahanka kooxda kubadda cagta Juventus ayaa xiise gaar u qabaan kooxaha Premier League sida Arsenal, Chelsea iyo dhankan iyo Spain Real Madrid ayaana saddexdani kooxood isku haystaan. Ninkan lagu qiimeeyay ilaa 80-ka milyan ayaana la sheegayaa in uu kooxdiisa ka tegi kara xagaaga dambe, inkastoo weli lacagiisa uu ka badan karo ilaa 100 milyan ay gaari karto kooxda Juventus ay sheegan karaan. Laakiin saddexdani kooxood ayaa ilgaar ku hayaan siday gacanta ugu soo dhigi lahaa xagaaga dambe, sida Tuttosport ay soo qorayso. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordhay barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.